Waxaan rabaa mawduuca kajiifi waay saacadan anoo xanuunsan igu kalifay inaan ka hadlo, mataqaana qasab ay igu noqotay nin aan ka joogi waayey, aan ka jiifi waayey yaa aan rabaa inaan ka hadlo. Runtii saaxiibna ma dhihi kari, kolley waa saaxiibkayga uu ahaay. Ani kolley saaxiib baa u arkay, laakiin isaga saaxiib iga meesha ani geystay ma geysanin.
Horta Wiilo, intaan videogan kasii dhammaanin, waxaan rabaa horta inaan Wiilo wax idinka sheego. Horta Wiilo aniga saaxiibaa ahayn, aadaan isugu dhaweyn, dad laysku xantaa ahayn oo wax walba laysku dhaho aan ahayn. Aniga maalmahan agteeda ma tago, mana u badni. Sababta aan agteeda u tagay inaan uga badnayn, ani ma jeclayn inaan sheego maanta ka hor, laakiin hadda waan ku qasbanaya inaan sheego, sababtoo ah waxa ay samaysaya ah wax aan aad u fiicnayn. Saaxiibtinimada marka koowaad ma taqaano, waa qof danteeda oo keliya taqaano. Sida hadda ka aragteen ayay mar walba danteeda oo keliya u jeceshahay.
Anigana hal mid idinka codsanaa, maadaama si gooniya arrintan idinkugu sheegay in aadan arrintan inteena aysan dhaafin, maadaama adiga aad ogaa meesha
Ee hadda habaqaysa guriga live uga jirnaa.
Qol baa live ugu jirtaa, Baabije, you gotta understand that.
Habaqaysa Guriga live looga jiraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed waa salaamantihiin, faniskeyga, familkeyga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada Sheeko Yar Official. Mar walba aada noogu barateen maaweyle iyo qaraaxo iyo sheeko iyo wixii dhacda dhacda inta soo gudbino. Maasha Allah, caafimaadku wuu iska fiican yahay, alxamdu lilah binicmat illaah. Waxaa ila fadhiya saaxiibkeyga marna wiilkeyga Food Cadde. Wiilkeyga markaan dhahay ma aha wiil aan dhalaya, macnaha macalinaan loo yahay, asaa iga weyn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Food Cadde, kusoo dhawow.
Maasha Allah, dhammaan waa salaamantihiin faniskeyna oo dhan. Macalinka hore u sheegay, macalin, waxaan la yaabay ama ma eed.
Amaan la yaa.
Ha.
Hay.
Aan la yaabay, aanba la yaabanay. Marka asxaabta salaantay ku dhex jirtaa gobolkaas yaa.
Waa tahay, Food Cadde heestiisaa wax iga soo baxday. Horta waxaan la yaabay.
Iyoba.
Ha, Carabtu waxay ku maamaadaa: "Alcaaqil maa yaxtaaj alwasiya."
Sax waaye.
Ninka caqliga leh ma u baahna sheekada dhan baynaa ugu sheekaysad. Adiga gabal yar haddii u taabatid, asaa fahmaya sheekada meeshay u socoto.
An Ilaahay amarkiis waa iska keeni leh macnaha.
Anna Ilaahay amarkiisa meesha leh wax kasoo dhex bixiyey.
Ee soo dehe, waxay soo dehe waa dayeena.
Horta Soomaaliyey, meel walba aad joogtaan waa salaaman tihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabal yar oo qalad ah. Annaga reer Xamar ahaan waxaan ku maahmaahnaa ama aan dhahnaa: ishii wax xun dayeyso waa dhacee.
Sax sax.
Ishii wax xun dayeyso waa dhacee. Taasna waxaa laga wadaa haddaa wax xun aad aragto aa adiga maanta dhan iska fiiriso oo jac iyo af iyo adin midna aa la tegin.
Laakiin macalin Too kalaa jirta oo ishla ku saabsan.
Ishaas waa dhacaya. Hay.
Ishiis laga arkaa, ushiis lagu tumaa, ma jirto idne?
Waa jirtaa.
Ya.
Kaas fuleygaa laga wadaa.
Fuliga miya? Fuliga keligiis maa, war kale soo bilow, anaa ku tusaaye.
Horta haddii aan nahay bahda media, anagoo dhan waa isleenahay.
Sax waaye.
Maanta wax wanaag aniga haddaan sameeyo, mediaha dhan waxaa la leeyahay waa wanaagsan yihiin. Laakiin maanta wax xun haddaan sameeyo oo laga hadlin, beri aan ku darsado laga hadlin, waxaa la leeyahay mediaha dhan buu raalliya iskaga yihiin, qof hadlaaya male. Laakiin mar walbo anaga waxaan qaadanaynaa dardaaranka suubanahayna nabigeena salawaatu ullaahi calayhi wasalam: walaalkaaga hadduu gardaran yahay u hiili, hadduu gar leeyahayna u hiili. Taasaan ku soconaynaa. Hadalkaynana ma aha hadal qof ku saabsan oo xumaan aan ula daba kacayno.
Amaba naceeb aan u qabno amaba aan takoorayno. Run ahaantii waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Baabajey iyo Wiilo, wallow aniga aanan rabin inaan ka hadlo, laakiin arrintu markay meel ay fogaato dhibay leedahay.
Muhiim waa, laakiin Ma laga aamusi karo arrintaas.
Muhiim waa in laga hadlo. Waa tahay, sida aan aragnay oon maqalnay, Wiilo waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashayna, waan cisaynaa, madaxa korkiisaan saaranaa. Way soo hadashay.
Sax.
Qofka waxaa jira wax la dhahayo xoriyatulqowl. Qofkan maanta JK wuu taageeri karaa, qofkan JK wuu nici karaa, orahdiisa lagama hortegi karo. Food caddaa qof jeclaa karo, taageeri karo.
Sax waaye.
Qofaa taageerayno oo ka soo horjeeda, maxaa iga soo horjeedaa ma dhihi karo Food Cadde.
Sax waaye, ilaa maskaba lugihiisa calooshay ugu jiraa, mo qofka taageerihiisa caloosha ugu jiraa.
Marka gabadha walaasheena ah way hadashay, waxay u hadashay xoriyatul qol iyada, macnaha shakhsi ahaanteeda, rabitaankeeda iyo taageeraheeda ay ka hadashay. Walaalkayna marka Baabajey hadalkii si qaldan uu u dhigay, si qaldan uu u dhigay. Hadalka wuxuu gaarsiiyey meel aysan jirin. Horta Baabajey aniga macallinkiisaan ahay, walaalkiisaan ahay. Khaladaadka qofkan qofuu taageeray waxaa ku filneed inuu dhaho waa taageertay, laakiin nasiib uu ma soo yeelanin inuu macnaha sii wado madaxtinimadii. Meeshaan waxaa waaye calaf waaye.
Ee Baabajey wixii uu ku qaldamay horta ma keentido, macalin?
Aan keena maxumo waaba kuu wadaabe. Wiilo waxay taageersaneed madaxweynahayna sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka bini aadamka wax waa taageeri karaa. Maxaa u taageertay Baabajey Wiilo ma uusan dhihin, ayadana ma ula imaanin maxaad Farmaajo u taageertay ma aysan dhihin.
Asagana Farmaajo u taageersanaya.
Asagana Farmaajo ha taageersanaado, laakiin ayada waxay tiri aniga Farmaajo ma rabo.
Sax waaye.
Shicib waay qofkan, soo maahan?
Aadoo weyn.
Baarlamaanka dhexdiisaa la dhaha aan hebel marabi, hebel aan ugu codaynaa.
Maya, gabaraaba lagu Maya, gabaraaba hadda ka hor lagu tumi inay indhaha kuulati a maxaa u kuulati ladahay.
Xumaan maba jirtaba taas.
Waxay tiri maxaa u kuulati maa kawleyga siihaa. Marka Xasan Sheikh maxaa u taageertay maa wiila kawlaaga siihaa?
Maya, haddana macnaha fiiri, waxaaba munaasib ah qofkan iskiisa asaga dooqiisuu ka hadlay, rabitaankiisuu ka hadlay.
Haa, rabitaankiisa.
Marka Baabajey haddii aan hadalka fiiriyey xumaan asagoona ay arkaynin, wiila wuuba u buuxiba.
Waa sugaya.
Waaba sugaayaba, wuxuu sugaayay qataf ay gasho.
Meeshaan isku helay marka lineeyahan isku helay.
Lineeyahan disha otahaas ku helay, lineeyaha disha otaha wuxuu ku helay. Macnaha aan u dhahoyaa, aan hadalkayga yaanuusan qalad loo fahmin. Baabajey hadduu dhihi lahay waa taageeri kartaa, run waaye, laakiin anigana Farmaajaan taageerayay. Way dhammaatay sheekadii, waa isku dhammaatay. Farmaajo gacanuu taagay, waaba macnaha waa u qiray madaxweynaha Soomaaliyeed inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Sax waaye.
Wayba dhammaatay maho. Wuxuu ka soo bilaabay war abaal male, danteeda oo keliyay fiirsataa, ila tiriya haddii khaldana waa khaldantahay dheh.
Iisoo bilow marka.
Abaal ma lahan Wiilo.
Koo, wiil awaal ma leh.
Danaysta waay, mar walba danteeday fiirisaa.
Danaystata waaye, danteeday fiirsataa.
Laakiin waxaa igu wallaahi igu bilaahi igu talaahi ah mar dambe Dhaar cad.
Oo dhaar oo cad ah. Oo cad.
Inaana mar damba aniga aan la shaqaynaynin, agteeda ligu arkin, ayadana agteeda lagu arkin, aa uu dhaar ku maray saaxiibkeyga.
Maxaas la shaqeyhaa? Iidaaba la shaqaynaysa oo baabajeyga kicisa baa.
Okay, adiga marka heerka noocaasay haddii aad gaartid, ma la dhihi karaa macnaha Xasan Sheekh Maxamuudaan rabaa, Farmaajo ma rabi? Qoftaan dhahday iyo hadalkaas ma isku imaan karaa?
Hawaanba haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo rabtid maba ila shaqeyhays, waa ku gooa asu dhigmaa maa marka.
Ma u dhigmaayo.
An saas camal aan fahmino.
Haddaayaan kuu sheegay, waxbuu ku raadinaya lacala.
Hunguri duurgale iyo habaar ku leel waay, marka saas wax ma lagu
Okay, Baabajey sheekadii waa lagu qabtay, way ku xumaatay. Walaalkayna Baabajey sheekadii way ku xumaatay. Gurubaa lasoo dhexgeliyey, wuxuu yidhi aniga hadalkaas iidan ku kala kicinayay, iida aan ku kala kicinayay.
May hadalka anoo qarsanaado usoo leef ku jiro dhooya, anoo qarsanaado, maxaa qarsanaana? Waa la dhegeysanooya be.
Waa la dhegeysanayaa. Hanoo qarsanaada hadalkaas, aniga walaashay waa ku kala kicinayay. Kala kicis hadday tahay, dhaar maxaa keenay meesha?
Oo wallaahi eh.
Oo wallaahi, qofka bini aadamka waa hadlaa, laakiin dhaarta meelay kugu soo xirey.
Sax waaya.
Okay, waa dhaaratay, ad xaggaa kusoo dhaaratay inaysan kula shaqaynayn, adigana aan la shaqaynin, agteeda lagugu arkaynin. Markaad gruubka soo gashayna codkii lagaa duubay, waxaa tiri aniga walaashay waa u kala kicinaya. Dhaarta intee lagu salaynaa marka?
May baabajey Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihiisa waa hoos.
Waayahay.
Haddii wiil ay taageertay, madaxweynihiisna ay taageertay, ya maxaa ina isku dhaga ma ba'aabo.
Marka waxaan leeyahay horta arrintan siday ahaataba, Baabajey, qaladaa kaa dhacay walaalkay. Waa haddii aad tahay ruux muslin ah oo walaalkayna ah oo anaga sida aan kuunahay calooshayna kuu nadiif ah aad noo tahay, qaladaa kaa dhacay.
Qaado qaladkaas inaa qaadatid.
Gabadha walaashaada qalad weynaa ka gashay. Ayada hadday doonato macnaha dadkas qaarkood ha u fasirtaan inay qaldantay, laakiin aniga taas qalad uma iima muuqata, maba ii muuqataba, sababtoo ah qofkan qof shaksi ah waaye. Qofka wuu taageeri karaa, waana kasoo horjeesan karaa.
Mase JK wax kalaa jiro?
Wax kale ma jiro.
Taageero iyo taageero lamano.
Ha.
Ee taageerihiisa ma lagu qabsanin taageero?
Qofkan waa qof dumar horta, waa qof walaashaada kula shaqaysay, aa isla soo qadeen, aa isla soo qariibteen.
Aadoo weyn waa la shaqaysay.
Taleefankeedaa taqaanaa, waa wici kartaa.
Haye.
Saas maxaa u dhahday? Waa adigoo social media ha imaanin. Baaba J, waxaa tiri macnaha fiiriya subscriberka iyo wixii oo dhan iyo like iyo wixii dhan waa laga naqanoyaa, gabadha waa laga naqanoyaa. Hadda adigay ku haysataa lagaala noqonoyaa. Marka samaan maa aad adiga abuuratay mise xumaana abuuratay? Annaga ma rabno macnaha xumaanta inay sii faafto. Ilaahay dartiisaa meeshaan usoo fariisanay in aan qaladkaada kuu sheegno, misna aad qaadato.
Baabajee jooji, dadka kalena ha joojiyaano, wax walbana ha laga fiirsado. Subscribe dartiisne yaa sirjin ha u gaarsiinin walaasha.
Marka guntii iyo gabagabadii, Food Cadow.
Waa aada u weyn.
Waxaa la yidhi xaajada haddaan sida futo eri loo feedin waxba kama soo Ma fahantay?
Fadmeyso. Sax waaye.
Marka anaga walaalkayna waxaan rabnaa arrintan inuu meesha ku damiyo, walaalahayna kalena inay meesha ku damiyaan. Baabajey, wiilo waa gabar walaashaada, anagoo dhan walaashayna waa Soomaali weynna, waa walaalahayna.
Adigana walaalkeenaa tahay.
Adigana walaalkaynaa tahay, inaan kuu hiilino aan mar walba diyaar u nahay, haddaad khaldan tahay, haddii lagaa khaldan yahay.
Celiskaagana waa leenahay.
Waa leenahay. Hadalkeynana xumaan kuma saabsaneen. Waxaan kaa rabnaa, Baabajey, wiilo inaad raaligarayso. Waa gabar walaashaada, waa gabar, ma aha nin rag. Mar walbana nin rag iyo gabar sember waxaa waaye gabarta garay leedahay, sababtoo ah waaba gabarba Ilaaha nus ka dhigi maho, adiga Ilaahay waxaa kaa dhigay boqolow. Marka insha Allah hadday ahaan lahayd macnaha adiga inaad waanadayna qaadatay oo aa u tagto gabadha, aad raaligarayso, ama social mediaha aad soo fadhiisato aad raaligarayso, intaas ayaan kaa rabnaa. Arrintu wili way sii dheer tahay, qeybta xigtana la socda. Waxaan la hadlaynaa mudana Daahir Calisow, walaalkayna, isagana ayaan la hadlaynaa.
Wiilana waxaan leenahay adne raali noqo.
Haddii macnaha Baabajey uu ku yimaada, raaliga ka qaado walaashayna, adigana 100% anagana dhankayna raaligelina hawada kuu soo marinayna. Raalli ahaw 1001 jeer.
Ha u bixin, iska ilow.
Waa mahadsantihiin, la socda qaybta labaad.